Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa KNN. Waxaanu eegi doonaa wararka ugu dambeeya khilaafka ka taagan arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka. Siyaasiyiinta mucaaridka ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho gelinka dambe. Waxaa lagu wadaa kulankooda inay kaga hadlaan xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Xilli mucaaradku ay ku doodayaan in muddaxileedka dowladdu uu gabaabsi yahay, xukuumadduna ay ku doodeyso in muddo sanada ay kaga hartay muddaxileedkeeda marka la eego dastuurka ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka horaantii bishii Maarij ee sanadkan. Siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Sheekh Sheekh Axmed, oo ayna ku jiraan madax kala duwan oo dalkan xil kala duwan kasoo qabatay, ra-iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa lagu wadaa inay maanta kulan ku yeeshaan gelinka dambe magaalada Muqdisho. Kulankooda waxay diiradda ku saari doonaan in laga soo saaro go'aano la xiriira xaaladda guud ee dalka iyo sida xal loogu heli karo arrimaha ka taagan doorashooyinka dalka oo aan heshiis lagu ahayn. Mucaaradka ayaa qorsheynaya inay soo bandhigaan xulashooyin doorasho oo ku aadan sida lagu heshiin karo doorasho dadka oo idil ay heshiis ku yihiin, gaar ahaan saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay doonayaan inay soo bandhigaan aragtidooda ku aadan nuuca doorasho ee dalka laga qaban karo marka uu idlaado muddaxileedka dowladda. Xukuumadda Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekhna waxay ku adkeysanaysaa qabashada doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah, taasi oo ay doonayso inay ka taabageliso maamul goboleedyada taabacsan iyo gobolkan Banaadir. Waxaase diidan doorashada ay dowladda federaalku waddo siyaasiyiinta mucaaradka badi iyo sidoo kale madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa doonaya galabta inay soo bandhigaan aragtidooda ku aadan sida xal loogu heli karo arrimaha ku aadan doorasho heshiis lagu yahay dalka inay ka dhacdo. Mucaaradka ayaa lagu eedeynayay muddooyinkii u dambeeyey iyo sanadahanba inaanay haynin aragti doorasho, ay diideen tii xukuumadda ee qof iyo codka, tii dadbaneyd ee 2022-na ay sheegeen inaysan rabin oo ay awooddeedii lahaayeen doorashadaasi madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa lagu eedeynayay mucaaradku inay diideen doorashadii xukuumadda, tii hore ee 22 in lagu noqdana aanay rabin, balse haatan waxay doonayaan mucaaradku inay soo bandhigaan muddo dheer kadib doodooda ku aadan nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta markuu idlaado muddaxileedka xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu wadaa madaxda mucaaradku inay warbaahinta la hadlaan, xaaladda dalkana ka hadlaan iyo khilaafka taagan, sidoo kalena ay soo bandhigaan aragtidooda ku aadan sida lagu heli karo doorasho heshiis lagu yahay. Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku adkeysanaysaa qabashada doorasho dadweyne oo qof iyo coda. Mucaaradkuse waxay ku doodayaan in waqtigii dowladdu uu idlaaday, doorasho qof iyo coda dalkan aanay ka dhici karin, sidoo kalena ay khilaaf ku maqan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland. La arki doonay halka ay ku dhammaato doodda mucaaridka iyo xukuumadda. Waxaase xusid mudan sidoo kale in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku dhowaan loo dhiibay fariin ku aadan in xukuumadda ay kala hadlaan in dalka qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni aanu gelin, madaxweyne Xasan Sheekhna uu markaa keeno doorasho heshiis lagu yahay oo saamilada siyaasaddu ay markaa ka wada qayb galaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.